I just saw a car parked to the side with its hazards on, and it was a black woman in the driver's seat, and she was like asleep, and I wanted to make sure she was okay. And I look in the back seat, and there's a child asleep back there.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkeen Qays. Walaalayaal, maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago dhowr arrimood. Saad ogtiin, beryahan waxaa soo batay qoysaska ilmaha laga qaato ama ilmaha iyo qoysaska la kala geeyo. Waxaa jira sababo aada iyo aada u fara badan ama siyaabo kala duwan oo ilmaha qoysaska looga qaato. Maanta waxaan soo qaadanaynaa saddex qodob oo aan isleenahay kuwa ugu muhiimsan ama xiliyadan dambe qoysaska ilmaha looga qaato. Sidoo kale saddexdaasi qodob ama saddexdaasi sababood aan soo qaadan doono, waxaan idinla wadaagi doonaa saddex qoys oo kala duwan oo saddexdaasi arrimood ay ku dhaceen ama ilmaha looga qaatay. Haddii aan ugu hormaro qodobka koowaad, duruufaha xilligaasi haysto qoyska, ama hadday rabto hooyada kaligeed ha ahaato, duruufaha xilligaasi haysto. Midda labaad, aqoon darada sharciga ama sharciga aysan fahansaneen ama waddankay joogaan sharcigooda aysan fahansaneen. Midda saddexaad, dayacaad. Laga yaabaa waddanka aad ka imaaday inay caad iska tahay dhaqamo noocaasi, haddii la arko loo arko dayacaad. Saddexdaasi qodob ayaa rabaa inaan idinla wadaago. Saddexdaasi qodobna, saan hore idiin sheegay, waxaan soo qaadan doonaa saddex qoys oo kala duwan. Haddii aan ugu hormaro ilmaha la dayaco, siyaabo kala duwan ayay dadka ama waddankan loo arkaa ilmaha in la dayacay. Waxaan soo qaadanaynaa hooyo gaari ilmaheeda uga dhex tagtay. Waxaan idin tusi doonaa muuqaal cunug yar ama gabar yar oo gaari ku jirto kaligeed, gadaal ayadoo fadhida looga tagay, gaari inta la xiray looga tagay. Gabadhaasi kuraasta kuma xirno ama fadhiga kuma xirno, way taagan tahay, marba dhinac ayay u socotaa. Waxaan ku qiyaasi karaa 1 sano iyo bar ilaa 2 sano. Waxaan aaminsanahay cunugtaasi inay iska furi karto albaabka, hase ahaatee waxaad arki doontay muuqaal ayadoo dhex socoto gaariga. Intaan qodobka kale u gudbin, insha Allahu tacaala, muuqaalkan kooban aan isla daawano. Daawasho wacan, walaalayaal. Saad u jeediin, cunugtaasi ma xirno, gaariga ayay dhex socotaa, marba dhinac ayay aadeysaa. Haddii booliis loo waci lahaa hooyadani, runtii ilmahaasi waa laga qaadan karaa, laakiin nasiib wanaag booliis looma wacin. Waxay sheegtay hooyadaasi inay dukaan gashay oo wax la soo qabsanayso, ay soo baxayso. Hase ahaatee muddo ka badan 10 daqiiqo ayay qaadatay cunugtaasina, muddo ka badan 10 daqiiqa ayay gaarigaasi kaligeed ku jirtay. Ilaahay baa u badbaadiyey. Maanta hooyada dhashay cunugtani waxay ku noqon lahayd murugo aysan weligeed hilmaameynin. Dhacdooyin noocani oo kale waa dhacdooyinka ugu waaweyn oo runtii ilmaha dadka looga qaato. Aadan weligaa ku guuleysan karin kiiskan ama laguu soo celin doonin ilmaha. Sidoo kale ilmo kale haddaad haysatina lagaa qaadan karo. Haddii aad dhasho ilmo kale dhashana waa lagaa qaadan doonaa, sababto ah arrimo noocani oo kale haddii lagu arko ama haddii ay kugu dhacdo, weligaa ilmaha ha ka tagin. Xataa haddii aad isleedahay daqiiqad ayaan kusoo noqonayaa, sakan ayaan kusoo noqonayaa, ha ka tagin. Waxba kuguma qaadanayso. Cunugaaga soo dejiso ama cunugtaada soo dejiso, gacan qabso, meelaa rabtid la-aad. Xataa gaarigu hadduu u dhow yahay meesha aad galaysid, daqiiqad xataa sakan ilmahaaga gaariha uga dhex tagin. Taasi waa dayacaad, waa sababaha ugu waaweyn oo ilmaha looga qaato wadamadan galbeedka, Canada ha ahaato, Maraykan ha ahaato, Yurubta ha ahaato. Ilmaha da-daasi aad gaariga uga dhex tagto, haddii booliis arko ama haddii ay shacabku arkaan oo ay booliis u wacaan cunugaasi ama cunugtaasi, shaki kuma jiro, waa laga qaadanayaa. Adiga ayaa dayacday. Wax kasta ayaa dhici karo. Gaarigaasi gaari parking galaya ayaa ku dhici karo oo ilmahaasi dhaawac gaarsiin karo. Ilmahaasi albaabka intay furaan ayay ka bixi karaa, jidkaasi gaari ku dili karaa, waa la afduubi karaa, qofaa imaan karo oo albaabka intuu fura ilmahaas kala bixi karaa. Ilmahaasi sababaha aad ku doodeysid haba yaraatee ma jirto. Dembiga adiga ayaa iska leh, adiga ayaa dayacday ilmahaasi. Sidaasi ayaa dadka qaarkood ilmaha looga qaata.
Wayna adag tahay ama lawyeradana way ku adag tahay inay ku doodaan ilmaha aad gaariga uga dhex tagtay oo cidna la joogin. Qodobka labaad waa aqoon darrada sharciga waddankaasi aysan si fiican u garanaynin ayaa looga qaadan karaa. Tusaale ugu wanaagsan oo aan soo qaadan karo waa dhacdo hadda taagan, Maama Safiyo, hooyo Soomaaliyeed oo Alaska ilmaha looga qaatay. Hooyadaasi ilmaha sababta looga qaatay waxaan is odhan karaa sharciga waddanka aysan aqoon u lahayn, oo runtii ay u dhaqmayso sida waddanka looga dhaqmi jiray. Dhaqankeeda ayadoo wadato ayay imaaday. Ilmo waaweyn ama gabdho waaweyn ayaa guriga u joogo. Waxay ula dhaqmaysaa ilmaheeda sida hooyooyinkeenna hore u dhaqmi jireen ama waddanka looga dhaqmi jiray, sidaasi ayay ilmaheeda ula dhaqmaysay. Faahfaahintaasi insha Allahu tacaala clip kooban ayaan wada daawan doonaa insha Allahu tacaala. Bal aan isla daawano clipkan kooban, daawasho wacan.
Waxa weeyaan, mid waa gabadha inay dhangadaysay, gabadheeda yar inay dhangadaysay waa loo haystaa, waa kow. Waxaa kaloo oo loo haystay, haddii laa gudmaayo, sexual abuse. Sexual abuse marka waa noocyo badan. Wuxuu noqon karaa qof la kufsaday, wuxuu noqon karaa gabar naaskeeda la taabtay, nin xubnihiisa la taabtay, beridiisa la taabtay, meel u laga taabtay. Laakiin gabadheedu iyadoo oo dacweynaysa waxay ku dacwootay lawyerkan caadi weydiiye maaha, waxaasoo dhan maaha. Hooyooyinkeennu dhaqan bay lahaayeen oo gabdhahooda waxay ilaaliyaan bikranimada gabadheeday hooyooyinku ilaaliyaan. Waxa la moodayo sexual abuse-ka ma aha waxaan moodnay, sida lawyerka hadeertan ii sharaxay, ma aha inay Safiya gabadheedii qabsatay oo taataabatay oo wax waxaysay oo ku bodboday sida sexual ma aha. Gabadheeda oo saaxiib iyo waxay doontaba leh halkaas soo dhig geedkaaga bas. Islaamaha samayn jiray Soomaaliya sooma ayaa lagu baaro fur hadda balaq gabadhii xunqaacda waa naga xasuusana islaama saa samey, anaa xasuustaba gabadhii guriga timaado xunqaacda tirahda naa maxaa ku dhacay ama bisinka loo qabto balaayo ku fariisatay fur. Islaamaha dhihi jiray Soomaaliya, yacni sharafta qabiilkaa la ilaalin jiray, sharafta gabarnimo baa la ilaalin jiray. Halkaa waxay kaa tusaysaa Safiyo inay tahay hooyo adag, Safiyo Cumar inay tahay hooyo adag oo gabdhaheeda ilaalsanaysay, qiira leh, qiira leh, aan ahayn naag dayuusad haddii Ilahay kudmaayo. Ila rasuulkeena muxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Laa yadkhulu ljannata dayuuth." Dayuus janno ma gelayo. Dayuus yaa la dhahaa marka? Dayuus waxaa la dhahaa huwa aladii yuqiru alkhabata cala ahli, ninka raaliga uga ah naagtiisa. Safiya marka qiiray lahayd, dhaqan adag naag la weeyey, maaha naagaha reer magaalka ah ma aha. Safiyo hooyo adag bay ahayd. Horta qofka gaalka dil kartiisana siiya naag geedka halkaas soo dhig bay tiri, fur. Waa intaas, wax kale maaha. Wax kale oo hooyadaas hadda lagu haysto oo haddii lahay gudbay inay gabadhii ama farafaraysay ama waxaysay ama taataabatay ama sida sexualka idinku aad moodaysaan ma aha. Halkaas soo dhig bas.
Muuqaalkaasi kooban waad aragteen. Wadanka markaad sharcigiisa aadan garanaynin, taasi marka dad badan ayaa xabsi ku gali karo, dad badan ayaa ilmo ku waayo, dad badan ayaa sharci ku waayo, dad badan ayaa homeless ku noqdo. Dhacdada Maama Safiya ku dhacda exactly waa aqoon darada xagga sharciga. Waa hooyo wanaagsan, waa hooyo kartile, waa hooyo ad adag. Waxay isleedahay ilmahan kaligaa ayaad korinaysaa, adigaa aabba iyo hooyo u ah, meel yaa lagaa soo galin, ceeb yaa laga sheegin, dhibaatayay ku keenin ayay isleedahay. Cidda aragta way aragtay muuqaal hadda kore ee iyada soo galisay. Habeenkii oo dhan ayay soo jeedaa, ma seexato, habeenkii oo dhan ayay dul wareegeysay. Maama Safiya waa hooyo noocaasi. Xumaan uma geenin dhibaatada ay maanta ku jirto, aqoon darada sharciga ayaa u geeyey. Kaligeed ma aan, hooyooyin badan ayay ku dhacday ama ku dhici doonta. Marka taasina aan iska ilaalino waxyaalaha aan samayn jiray ama caadi nala ah xilliga aan wadanka joogno. Wadamadan caadi kama ahan, waa illegal, waa dambi. Insha Allahu tacaala taasina aan ka fiirsano. Wadanka haddii aad ku cusub tahay, dadka kaa horeeyey wax ka wareyso, dadka kaa horeeyey tala ka qaado, iskuna day inaad wax ka baratid sharciga wadanka aad joogtid. Iskuullaa jiro oo bilaasha oo lacag lagaa rabin oo aad aado oo maaragta sidaasi sharcigooda aad ku baran kartid.
Qodobka ugu dambeeyey, duruufaha xilligaasi ay ku jiraan ayaa qoysaska ilmaha looga qaadan karaa. Duruufahaasi waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, guriga ayaa lagaa saaray, ilmo yaraad haysataa. Guriga marka lagaa saaro waad baxaysaa, gaariga ayaad alaabtaada ku gurane, gaariga ayaad dhex seexanaysaa. Kadib ilmahaagana gaariga ayaad dhex seexinaysaa. Laga yaabaa hawadu inay kulushahay ama qabow tahay, ilmahaasi awoodi karin inay gaariga dhex seexdaan. Hal hooyo ay ku dhacda ayaan soo qaadanayna. Dhacdadani waxay ka dhacday dalka Maraykan, gaar ahaan gobolka Texas. Muuqaalkan kooban aan isla daawano. Daawasho wacan.
So I just saw a car parked to the side with its hazards on, and it was a black woman in the driver's seat, and she was like asleep, and I wanted to make sure she was okay. And I look in the back seat, and there's a child asleep back there. Like, you hear about it, you know? You hear about children being homeless in the car with their moms and like me being homeless before, but like seeing it, like this, it's inhumane. It's freezing in Texas. We're in the middle of a winter storm, and there's a mom in the front seat with her car on that she probably couldn't even afford to have it on, with her child asleep in the back. Nobody, nobody should have to live that way. And I wish I could do something, but it's like, and then at times when I think about that this world has this kind of pain in it, it's just so hard for me to like not be so hopeless that I don't know. I don't know.
Runtii dhacdadaasi waa dhacdo aada iyo aada u murugo badan. Taasina weliga ayaysan kugu dhicin. Haddii ay dhacdo ama duruufo noocani oo kale ay ku qabsadaan, arrimo noocani oo kale ku qabsadaan, wadamadan problem kasta solution ayaa loo hayaa. Dhibaato kasta oo imaado xal ayaa loo hayaa. Haddii guriga lagaa saaro oo aada ilmo leedahay, fadlan arrimo noocani oo kale ha sameynin weliga. Waxaa jiro meelo shelter oo ilmaha loogu talagalay ama dumarka loogu talagalay. Meelahaasi ayaad aadeysaa. Xal kale haddii aad wayso, waxaa lagu qaato inaad booliis wacdid inta aad ilmaha dhex seexin lahayd gaariga, aad riskigaasi qaadan lahayd. Arrintaasina waxaan ka leeyahay, weligaa arrin noocaasi oo kale ha sameynin. Way dhici kartaa qof bani aadan ah inuu duruufahaasi oo kale la kulmo ama dhibaatooyin noocaasi oo kale ku dhacdo. Haddii guriga lagaa saaro oo aad ilmo yar haysatid, waxaad aaddaa ama aad raadisaa shelter, meelaha ilmaha iyo hooyooyinka la geeyo oo temporary ahaan aad joogi kartid ilaa arrimahaaga ay isku toosaan ama aad guri ka heshid. Waxa ugu dambeeya aad sameyn kartid, the last option, intaad gaari dhex seexan lahayd ama cunugaasi ama ilmahaasi gaari dhex seexin lahayd, adigoo booliis wacdo ayaa lagu qaatay. Haddii aad booliis wacdo oo duruufahaaga u sheegto, laguma xiro, ilmahana lagama qaato. Naftaadana waad badbaadisay, ilmahaagana waad badbaadisay. Laakiin haddii aad isku daydo inaad gaari dhex seexato, haddii lagu arko, taasi dambi ayay kugu noqonaysaa. Qof walba duruufo kala duwan wuu soo maray, qof walbana wuu dareemi karaa situationka aad ku jirto. Laakiin isku day inaad jidka saxa aad qaadid marka ay dhibaato kugu dhacdo ama duruufo kala duwan ama arrimo kala duwan ku qabsadaan. Aqoon daradana sidoo kale, sharciga wadanka aan joogno waa inaan baranaa. Sharcigee i qaban karo, sharcigee ilmaha la iga qaadan karo, maxaa i dhibaato ii keeni karo? Waxyaalahaasi aan baranno. Waqti dheer ma qaadanayso. Waqti yar aad geliso sharci ku barato, waxay ku badbaadinaysaa qoyskaaga, naftaada. Dhibaato kala duwan oo xagga dowladda kaaga imaanayso ayaad ka badbaadaysaa. Dayacaadda ilmaha la dayaco, ilmaha gaariga looga tago, ilmaha dukaanka kaligood looga tago, ilmaha playground inta la geeyo looga tago, ilmaha swimming inta la geeyo looga tago, ilmaha adigaa dhashay, cid kale oo ku ilaalinayso ma jirto. Ilmahaaga meel haddii aad geyso, indhaha ku hee, ha ka tagin. Midda ugu muhiimsan oo aan ku celcelinayo, ilmahaaga gaariga ha uga dhex tagin. Waxaad isleedahay cidna ma arkeyso, gaariga adiga ayaa iskale, meel aad dhigane, gadaala fariisine, albaabka xirxire, waa ka tage. Waxaad isleedahay cidna ma arkeyso, laakiin waa la arkayaa. Ogaaw, ilmahan aad dhashay dad kale ayaa ilaashanayo, kor ayaa laga ilaalinaya.
Chance maalinta lagu helana maalintaasaa kugu dambeynayso ilmahaaga. Sakan haddii ay tahay xataa ilmahaaga gaariga uga dhex tagin, ilmahaaga weligaa gaariga uga dhex tagin. Walaalaha ilmahooda laga qaatay Ilaahay ha u soo celiyo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay mar kale nuurka gurigooda u soo celiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, walaalayaal. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalka maanta. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmaan, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, walaalayaal, waa walaalkan Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.